Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Janaayo ay tahay 12. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan oo uu idinla socodsiinayo anigoo ah Maxamuud Xasan. Wararkii oo kooban: kuleedaha bulshada ee bilaashka ah, khasaare ka dhacay duufaano, daryeelka caafimaadka oo kharashkiisu aad u kordhay iyo soo jeedin xeer cusub oo doorasho. Wararkii oo faahfaahsan. Kuliyadaha bulshada ee bilaashka. Ku dhowaad kala bar ardaydii sanad dugsiyeedkii aan soo dhaafnay iska diiwaangelisay kuliyadaha bulshada ee gobolka Maine ayaa iyagu waxay heleen in ka badan ardaygiiba $6,500 oo lagu maalgeliyey barnaamijka waxbarashada lagu kabayo jaamacadaha, oo ay ka mid yihiin haddaba ardaydaas arday iyagu hadda ka hor aan heli lahayn ama aan geliba lahayn jaamacadaha. Nidaamku haddaba wuxuu siinayaa in ka badan $10 milyan ardayda iyada oo loo marayo barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka kuliyadaha bilaashka. Taasi waxa weeyaan in ka badan kala badh $20 milyan oo xeerdejiyayaasha gobolkan Maine ay u qoondeeyeen in lagu kabo waxbarashadaas. Guud ahaan haddaba isu diiwaangelinta ardayda ee kuliyadaha bulshada ayaa wuxuu kordhay 12% sana dugsiyeedkii 2022 2023, taasoo iyadu haddaba ku dhoweyd heerkii ay taagnaayeen ardaydu ka hor intii una dhicin xanuunkii musiibada lahaa ee coronavirusku. Khasaare ka dhacay duufaano. Saraakiisha deegaanka ayaa iyagu sii wadaya qiimeynta ay ku sameynayaan burburkii uu geystay duufaanadii bishii hore ee sababtay iyagu fatahaado badan oo markaas ka dhacay guud ahaan gobolka oo dhan. Degmada Oxford ee gobolka Maine ayaa iyadu waxa ay si adag ay ugu dhufatay dabayshaasi, waxa ayna saraakiisha hay-adaha maareynta xaaladaha degdegii ay ku qiyaaseen in khasaaraha gaadhay degmadaas uu gaadhayay ilaa $5.7 milyan. Burburkaas wuxuu soo gaaray waddooyinka dadweynaha, buundooyinka iyo weliba dhismayaal. Haddaba xogayaha beeraha ee Maraykanka Tom Vilsack ayaa booqday Maine usbuucii aynu soo dhaafnay si uu ugala hadlo dadweynaha saameynta ay duufaanku ku yeelanayso beeraha gobolka. Haddii saraakiisha federaalku ay ogaadaan in burburku gaadhsiisan yahay heer isagoo xadidan, marka guddoomiyaha gobolka Janet Mills waxa ay codsan doontaa in lagu dhawaaqo si rasmi ah in musiiba ay halkaasi ka dhacday. Qiimaha daryeelka caafimaadka. Hay-ad iyadu heer qaran ayaa waxay sheegtay in uu isutagga isbitaalada ee uu keenay isagu korokac qiimaha daryeelka caafimaadka ee Maine. Daraasadaba ay samaysay hay-ad la yidhaahdo Third Way ayaa waxa ay sheegtay in kharashku ka badan yahay celcelis 25% waddanka guud ahaan, waana kan ugu sarreeya bay yidhaahdeen New England. Kooxdu waxay haddaba sheegtay in hal arrin ay u sabab tahay in oo arrintaas hal arrin oo sababtay in kharashka saa uu kordho uu yahay in Maine Health ay leedahay ilaa iyo rubuc, afar meelood oo hal meel weeyaane, dhammaan isbitaallada gobolka oo dhan. Hay-addani waxay ku talinaysaa in sharci dejiyayaasha gobolku ay iyo kuwa federaalkuba ay xoojiyaan haddaba hufnaanta qiimaha isbitaalladu ay ka qaadaan dadweynaha, xadidaanna islamarkaana ay xadidaan khidmadaha xarumaha, oo ay haddana weliba waxay ku taliyeen intaas dheer inay weliba haddana xadidaan tabaha yareynaya iyagu ku tartanka qiima jebinta ee caymisyadu ay iyaguna markaa dadka ay kusoo dallacaan. Haddaba ururka u dooda isbitaalada Maine ayaa isagu wuxuu sheegay in daraasadu ay si khalada wax u fiirisay. Iyagu markaa waxay ku cabireen in kharashkaa kordhay uu keenay dadka da'doodu weyn tahay ee Maine ah oo aada u badan, adeegyo ay ka bixiyaan xaafadaha miyiga ee magaalooyin ka fog, iyo Medicaid iyo Medicare oo iyagu aan lacagtii kharashka daryeelka caafimaadka oo buuxda aan bixinin. Soo jeedin xeer doorasho. Sharci dejiyayaasha gobolka Maine ayaa waxay iyagu ka fiirsanayaan xeer dhigaya in Maine ay ka qayb gasho heshiis gobollo kale ay isugu tegeen.
Kaas oo lagu dooranayo madaxweynaha dowladda federaalka Maraykanka codbixin dadweyne oo hal iyo cod qof ah. Haatan waxaa madaxweynaha soo doortaa guddiyo doorasho oo goboleed, kuwaas oo loo yaqaano Electoral College, taas oo gobol kastaaba uu tiro go'an oo uu iyagoo aan idhaahdo Electoral College ama guddiyo doorasho uu u diro kulanka guud ee gobollada, taasoo iyadu tiradu ay ku xadidan tahay dadweynaha intay dhan yihiin dadka degan gobol walba. Dadkaas markaa waxay codka siiyaan tartamayaasha madaxweynaha. Haddaba 16 gobol iyo degmada Columbia oo degmada Washington DC ay ku taalla ayaa waxay ku biireen is-afgarad. Sidoo kale waxaa iyaguna ay iyaguna ku jiraan idhaahdee gobol kasta oo New England marka laga reebo gobolkan Maine. Heshiisku waxa haddaba uu dhaqan gelayaa marka gobollo ku filan ay ku biiraan si ay markaa u siiyaan aqlabiyadda wadarta guud ee codadka guddiyada codbixinta ee gobollada oo dhan. Waxaad nagala socoteen Maine Public News Connect. Intaas iyo isarag dambe, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey shakhsiyaadka iyo hay'adaha taageera oo ka kala yimid dhammaan dhinacyada Maine iyo weliba Koo iyo Patricia Yuen, Seaport Credit Union, Hannaford Supermarkets, Maine Housing iyo IDEXX. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Yuen oo ku howlan isu soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan.
Juntos. Ensemble.
Wadajir.
Junto.
Seaport Credit Union. Together.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aad dhaqaale ahaan la tabaalaysan tahay COVID-19 daraaddii, sanduuqa mulkiilayaasha ee Maine waxay ku siin karaan kaalmada aad u baahan tahay. Kaalmo ka timid dowladda federaalka ah oo bilaash ah oo lagu bixiyo kharash hore ama mid hadda ah. Codso maanta oo badbaadi qoyskaaga iyo gurigaaga. Waxa aad isbarbar dhigi kartaa caymisyada waxaanad ka heli kartaa kaalmo dhaqaale coverme.gov oo ah meel laga helo caymiska caafimaadka ee la raqiisiyey si aad hoos ugu dhigto qiimaha aad bixinayso. Shaqo wanaagsan baa halkan laga helaa. Barnaamijka Maine Apprenticeship Program waxay ku siinayaan shaqo ku tababar lacag lagugu siinayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir maine.gov/apprenticeship.